Ummadda Soomaaliyeed waa muslim. Hooyo Soomaaliyeed oo ogol gabadheeda inay isqaawiso ma jirto, amba aaba Soomaaliyeed. Guriga marka laga soo baxayo, goono iyo xijaab xoogaa cimta oo aabbayo hooyo la tusaayo ayaa looga soo baxaa. Gabdhaha nolosha ka dhacay.
Waa Sheekh Salaad Maxamuud oo loo garan og yahay Sheekh Shantaay, kana mida culimada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan, ayaa nagu soo booqday istuudiyaha Muqdisho ee Raadsan TV, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira safar uu ku tegay Puntland iyo arrimaha dhallinyarada. Ugu horeyn, Sheekh Shantaay ayaa dhallinyarada faray in ay weyneeyaan dhaqanka Islaamka oo aysan u adeegin shaydaanka.
Waxyaabaha hadda dabar go-ayo ay dowladihii wadanka iskaga dambeeyey ee wax ka qaban, laakiin hadda lagu baraarugay, Xijaar aan kaga mahad celinaya qayladhaantiisii. Waxaa dhintay qiimihii ruuxa muslimka u lahay, xishoodkii baa dhintay. Dhalinyartayni 99% gacan laguma hayo. Dhaqamadii gaaladay qaateen, qaarkood way qaawan yihiin. Waxbarashadii iyo inay naftooda waxtaraanna way ku fashilmeen. Habeenkii ay dhafraan, maalinkii ay hurdaan, libiskuna wuxuu noqday maanta qaawnaansho. Aqoontii iyo sumcaddiina waxay noqotay in la isqaawiyo. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay addoonka markuu rabo inuu Ilaahay halaago wuxuu ka soo galaa xishoodka. In Allaha caza wajalla ida araada an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Ilaahay markuu doono addoon addoommadiisa ka mida inuu halaago, Ilahay xishoodkuu ka siibaa. Xishoodkuna diintu Islaamku meel bay dhigtay, waana waxa ugu qiimaha badan ruuxa muslimka oo ilaashado. Marka waxa weeyaan, waxaan rabnaa marka annaka dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada magac ku leh oo sumcad ku leh oo laga yaqaan youtuberley, reer TikTok, laakiin anshixii iyo diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ay lahayd lagu yiqiino. Gabarka marka maanta hablahaynii 70% waxaa ku dhacay cudur la yihahdo wareejiyo. Wadaadadu waa inayn wax qarin, anuu wadaad wax qariye mihi. Cudur la yihahdo wareejiyo waa ku dhacay. Marka gabdhuhu inay xishoodaan, inay Ilaahay ka xishoodaan, inay kow naftooda ilaaliyaan iyo sumcaddooda, bulshadu biri inay ku dhex noolaadaan ayaa loo baahan yahay. Ubadkoodu inay yani ku noolaadaan hooyo asluub leh oo xishood la dhasha inuu yidhaahdo. Marka labaad, faamilka ay ku abtirsato gabadhu inay ilaaliso, ay yacni madaxeedii iyadoo xijaaban, oy gabadhu aaya min aayaati illaahi inay bulshada la wadaagto fariin, hadday tahay iyadoo laxooxdii duweyso, hadday tahay iyadoo ka digayso iscadaynta, iyadoo dhahayso war dhaqankii iyo diintii Soomaali lagu yiqiinay ay gaar u lahayd. Soomaalidu dad diinta Islaamka aad u adagay ahaa jireen, taariikhda Islaamka iyo taariikhdaba waa dad aad u adag. Nimankan Carabta waa markii la yihahdo xagga diinta dad ka geysisan oo diinta wax u huro oo diinta difaacaan nahay. Marka wax badan baa baaba'aya. Marka fariintaydu waxay ku saabsan tahay marka in ummadda la badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa muslim. Hooyo Soomaaliyeed oo ogol gabadheeda inay isqaawiso ma jirto, amba aaba Soomaaliyeed. Guriga marka laga soo baxayo, goono iyo xijaab xoogaa cimta oo aabbayo hooyo la tusaayo ayaa looga soo baxaa. Gabdhaha nolosha ka dhacay, waxaan rabnaa barnaamijkan inay youtuberleyda ay sii qaataan, waxay idinka aad u fasaxdaan. Waxaan rabnaa marka kilibkan ummaddu inay faafiso. Gabdhuhu bajaajkii ku badashaan waa wax xaqiiqa lasoo baaray, yacni dhibaatada jirtay kamid tahay. Bajaajkii ku dhex bedelanaysaa. Ninkuu ninaa wuxuu ku leeyahay shilaaba galo, gabadhii u qaawanaa waxaan kaarku ku leeyahay haadka. Mid wuxuu ku leeyahay waayeel ahoo aan waxaas danka lahayn, wuxuu ku leeyahay gabadhii nuuc kala hab gaariga kasoo degaysaba.
Safar faafinta dacwada la xiriira oo shiiqu uu ku tegay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayuu ammaan ugu jeediyey bulshada magaalada Gaalkacyo oo shiiqa si wanaagsan u soo dhoweeyey.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Gaalkacyo, gaar ahaan reer Puntland, waxgaradkoodii iyo ducaadoodii. 37dii maalmood ee aan la joogay waxaa ii suurto gashay masaajidda Gaalkacyo qeybta Puntland ay maamusho guud ahaan, hal masjid mooye inta kale, inaan baraarujin iyo bulshadii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd aan kala hadlay. Ilaahay baa ku mahadsan. Dardaaramkaygana wuxuu ku saabsanaay dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu ummatul Islaam u dardaarmayey oo u dardaarmay laba shay. Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hureyra warinaya: "Inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii." In labadaa shay ummadda la baro, labadaa shayna ay ilaaliyaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhaqan iyo saxaafad iyo bahda suugaanta iyo culamaauddiinka iyo siyaasiin, saamuleyda siyaasiyiinta iyo hogaamka hadda joogo, in ummadda diinta loo ilaaliyo. Ilaahay waa ii fududeeyey.
Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ah wadaad dhallinyaro ah ayaa inta badan xoogga saara wacyigelinta bulshada, si gaar ah dhallinyarada oo ah kuwa ugu badan bulshadeenna. Cabaas Xuseen Muuse, Raadsan TV, Muqdisho.